Kadib markii Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay jamhuuriyad madax bannaan oo 35kii sane ee ugu dambeeyey gaar u taagnaa, waxaa isa soo taraya dalalka kale ee loogu baaqayo inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxa ka socda olole weyn, kaasi oo dowladda Maraykanka loogu baaqayo inay raacday waddada ay martay Israa'iil, islamarkaana ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Warbixinteenani waxaynu ku eegi doonaa dhammaanba xogaha ku saabsan dadaalada xooggan ee ka socda Koongareeska dalka Maraykanka ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Chris Smith oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee aqalka wakiilada Maraykanka, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha saaxiibada Israa'iil ee Koongareeska dalka Maraykanka, ayaa si diiran u soo dhoweeyey aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda. Waxa ugu baaqay dalal kale oo Maraykanku ku jira inuu qaado tallaabada ay Israa'iil qaaday. "Waxaan soo dhoweynayaa aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda. Waxaana rajaynayaa in dalal kale oo uu ku jiro Maraykanku ay ku daydaan," ayuu yidhi Mister Smith. Waxa uu si gaar ah u xusay hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, isagoo ku tilmaamay dal si dhab ah u shaqeeya oo dimuqraadi ah, islamarkaana muujiyey biseyl siyaasadeed kadib doorashadii dhacday 2024. Waxaana uu ku ammaanay sida nabadgelyada ah ee doorashadaasi uga dhacday Somaliland. "Somaliland waa dal dimuqraadiyad shaqaynaysa leh, taas oo si cad uga muuqatay wareejintii doorashadii dhacday 2024, waana tusaale naadir ah oo kudaysho mudan oo ka jira Geeska Afrika," ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay amniga Maraykanka, isagoo tilmaamay goobta juqraafiyadeed ee ay ku taallo marinbadeed caalami ah oo muhiim u ah Maraykanka iyo dekadda Berbera oo ah goob istaraatiijiya. "Goobta istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo dekadda Berbera waxay si cad u muujinaysaa muhiimadda amni ee uu Maraykanku ka leeyahay halkan," ayuu raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu xusay xidhiidhka dhow ee Somaliland la leedahay Taiwan, isagoo tilmaamay inuu yahay mid ka hortegaya saameynta sii fidaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Afrika. Wuxuu tusaale u soo qaatay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinuhu ay la leedahay Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay qayb ka mid ah khatarta istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. "Xidhiidhka dhow ee Somaliland la leedahay Taiwan waxa uu yareynaya saameynta taban ee Shiinuhu ku leeyahay gobolka. Arrintaasina waxaa sii muujinaya booqashada soo socota ee wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu ku tagayo magaalada Muqdisho." Gabagabadii waxa uu hadalkiisa ku sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu yahay mid caalami ah, islamarkaana wadamo kale oo Maraykanku kow yahay ay kaga dayan doonaan. Waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono in dowladda Maraykanku ay si dhab ah u aqoonsatay Somaliland.